Golaha guurtidu waa golihii dastuuriga ahaa go'aanka lahaa. Marka wixii ay soo saaraan waa la hoggaansamaya, waayo iyagaa dastuurka xaq u siiya inay go'aankaa gaadhaan. Marka waa hoggaansanna waxa ay soo saareen.
Sida muddo kordhintaa ka muuqata, goluhu way baarmareen wixii saddexda xisbi, xukuumadda iyo komishinku ku heshiiyeen. Taa lafteeda sideebaad xisbi ahaan u aragtaa?
Dee soo jeedin baad wixii aan u soo jeedinay, go'aankana guurtidaa le. Markaa soo jeedinteedii dee way garab mareen, go'aankoodana dee raacnaa. Iyagaa dastuurka go'aanka siiyo iyadoo muran male. Waa soo jeedin, laakiin dee iyagaa gacantaaga iyo sharciyadda iyagaa leh. Marka waa hoggaansamayna, ama aanu jeclaano oo sida rabna ha ahaado ama sidii ka duwan ha ahaado, go'aanka iyagaa le waa hoggaansamayna.
Kalsooni intee leeg baad ku qabtaan inay doorashada ku dhici doonto waqtiga ay komishinku, waqtiga ay golaha guurta soo cayimeen, maadaama ay dhowr jeer oo hore sidan oo kale muddo kordhimo ay sameeyeen aanay sidoodii u suurtagelin oo dib u dhac ku yimid?
Dee waxay la tahay waqti badan baa la kordhiyey imika, waqtigaana waa lagu diyaar garoobi karaa, muddo badanoo horena waa la kordhiyey. Aniga waxay la tahay kalsoonidu waxay saaran tahay inay dhici kartiin kara. Waxaa laga arkayaa qolada la yidhaahdo guddiga doorashooyinka qaranka, komishanka doorashooyinku, iyaga hawshan xilkan iyagaa leh. Taa hore dibudhigana waxay la tahay inay iyaga ahayd mas'uuliyaddoodu inay maaragtay waktiga ay ku qabtaan waktigii hore. Maantana waxay ku xidhan tahay doorasha inay dhacday inaan dhicin, kolba sida u shaqeeyaan guddiga doorashooyinka qaranku.